Waxaa la ii sheegay intii aad Qur-aanka baranaysa inaad telefoon qaadan. Maxaa ka jira arrintaas?
Markaas waxbarasho iyo dadaal iyo waxaas awgeed.
Waa telefoon goormaa qaatay?
Shalay.
Shalay? Ma shalay shalay ahayd?
Ah.
Waa noocee telefoonku, magacii?
Oppo.
Walle iPhone maada gaarin marka?
Maridi.
Marka Oppodaad ku qanacsan tahay?
Ku hadda waxaa arkaysa oo alf maxamalo ku jira. iPhone 15 haystaa.
Bal ka war ninkaas.
My name is Cabdililah.
Ha, xageed ku baratay intaas?
Kenya joogay طبعا.
Waad bowsatay, waa bowsatay miya? Swahili ka war isaga.
Kidogo kidogo bisa kasa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta Majaalis Alqur'aan. Waxaa marti noogu ahaa waraysigan kooban Cabdulilaah Sheekh Xasan Alwaajidi. Waxaa dhalay qaariga Soomaaliyeed ee caanka Sheekh Xasan Alwaajidi. Waxa uu ka mid yahay ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana baratay qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Cabdulilaah, kusoo dhow waraysigan gaarka.
Dhowa.
Waata Cabdulilaah, waxaan ku weydiinayaa, goorma ahayd markii kugu horreysay aad bilowday barashada Qur-aanka?
Wallaahi ma xasuusti markaa bilaabay, laakiin markaa dhameynaa xasuustaa.
Markaad goormaad dhamaysay?
Anaa 8 jir ah.
Adoo 8 jira. Waata goormaad bilowday inaad Qur-aanka xifdido?
Waxaa bilaabay anoo 8 jir, markaasaan u dhameeyey aa bilaabay.
Waata goormaad marka Goormaad xifdiday marka oo meeqa sano jira?
Xifdiyo. Taqriiban 12 sano.
12 sano. Waata meeqa qiraa'aad taqaanaa?
10-ka, alxamdulilah, maasha Allah.
Waata macalinkii ugu horreeyey Qur-aanka u dhameeyey kuma aha?
Macalinka ugu horeeyey baadiyu jooga hadda.
Walle baadiye xaggee?
Diinsoor meel dhah.
Diinsoor. Waata macalinkee ma xusuustaa macalinkii qiraa'adda kusoo baray?
Macalin qiraa'adka haa.
Ay.
Wuxuu joogaa Muqdisho.
Magacii?
Sheekh Cabdullahi Carab.
Degmadee wey?
Daarusalaam.
Daarusalaam. Waa tahay. Marka laga rabo Qur-aanka iyo qiraa'aadkii oo Qur-aanka inaad xifsan tahay, maxaa kalood baratay?
Oo waxaa kaloo bartay Shaatibiyi, Durihii, Jazariye, Tuxfiyi, Tayibat Nashr, shan kitaabood oo ku saabsan xagga qiraa'adka.
Waa tahay. Adigu da-dee tahay carruurta hooyadaa dhashay? Meeqaa kaa weyn?
Oo meeshaa ku jira.
Meeqa kaa weyn?
Waxaa iga weyn afar, iga weyn laba way geeriyeen.
Waata. Waxaa la ii sheegay intii aad Qur-aanka baranaysa inaad telefoon qaadan. Maxaa ka jira arrintaas?
Markaas waxbarasho iyo dadaal iyo waxaas awgeed.
Waa telefoon goormaa qaatay?
Shalay.
Shalay? Ma shalay shalay ahayd?
Ah.
31-kii bisha May yaa telefoon qaatay miya?
Ha, maasha.
Waata marka intii hore telefoon waxaa lagugu diraa inaad aad si aad u dadaasho oo Qur-aanka u barato oo wax u barata lagu diraa.
Ha.
Waata telefoonka yaa ku gada hadda marka?
Aabo.
Sheekh Xasan.
Ha, Alwaajid.
Waa noocee telefoonku, magacii?
Oppo.
Walle iPhone maada gaarin marka?
Maridi.
Marka Oppodaad ku qanacsan tahay. Waata meeqa nambara telefoonkaa ku jirta hadda?
Wala haddaan qiyaaso 20, 21, 22.
Waata ado dhowr iyo 20 ruux aad nambara ka haysaa. Yaa ka mid ah?
Aabba ugu horeeya.
Yaa ku aabba iyo?
Iyo Daac Yaxya.
Daayaya.
Iyo
Hooyo nambarka ma haysid?
Hooyo iyada Soomaaliya jirtaa, WhatsApp iyo WhatsApp iyo ma isticmaasho.
laakiin Walle.
Lambar caadi bas.
Ma nicla isticmaasha? Nicla ma taqaanaa?
Niclaha.
Ah, ka yarka. Waa tahay. Labada wiilasha kaa waaweyn telefoon ma haystaan iyagu?
Way haystaan, ha.
Okay, nambaro ma ka haysaa?
Haa, waa ka kuwa ku jiray ka mid yihiin.
Ya.
Kuwa ku jiray.
Kuwa ku jira kamid miya? Wax gabadh oo aad shukaansata ku jirtaa nambarka telefoonka?
Haddaan la heli lahaa.
Ya.
Caadi ahaan lahayd.
Waad ma ku qorshaysan tahay hadda inaad guursato xilliyada dhow?
Maya. Da-da 19, 20.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Masoo dhowi.
Ya.
Masoo dhowi.
Hadda meeqa jirtaa hadda?
16.
16. Goorma rabtaa inaad ku guursato, sanadkee?
2024 maa.
Ah, 16 jirtaa sooma?
Ah, 20.
20-ka meelaha tartaa inaad ku guursato.
Insha Allah.
Gabadh noocee rabtaa inaad guursato? Gabadh Qur-aanka xifdisan mise gabadh aan?
Gabar isku toosan.
Mise gabadh caadi ya?
Gabar isku toosan.
Gabadhihii?
Isku toosan.
Isku toosan, macnaha gabadh marka wax barata miya?
Ha, wax baranayaa.
Ma rabtid? Ka waran gabadh qurux badan oo waxaa weeye laakiin aan Qur-aanka aqoon?
Gadgado laga yaabaa.
Ya.
Waa si dawgelay.
Waa tahay. Mustaqbalka qof noocee rabtaa inaad noqoto? Ma sheekh weyn baad rabtaa, ma dhakhtar caafimaad baad Ya.
Insha Allah. Dariiqadu Sheekh Xasan mar, insha Allah.
Ya.
Dariiqada Sheekh Xasan uu maray.
Ha, waa tahay. Marka inaad sheekh weyn baad rabtaa inaad noqoto?
Inaa asi markuu adduunka waa laga tegaya, markuu baxo Inaa matala insha Allah.
Waa saas. Ha, Sheekh Xasan aabbahaa, waa tahay. Isagu majaalis alqur'aan buu furay, adu maxaa rabtaa inaad furto marka mustaqbalka, markaas sheekh weyn noqoto?
Fadhi iyo alqur'aan isku xoojiyaysa anaa waxaas ku raadinaa.
Ah, magaca noocee rabta marka inaad u bixiso meeshaad furi doonto mustaqbalka?
Weli.
Ya, waa hadda ka fikiraysaa miya?
Insha Allah.
Ha, waa tahay. Hooyada Qur-aanka ma xifdsan tahay?
Ah, qiraa'adka wadaa hadda.
Qiraadka wadaa, maasha Allah. Waa tahay Cabdillaah, maadaama markii ugu horreysay telefoon aad u madax bannaantaho adoo aad leedahay uu sheekhu ku siiyey, maxaa dareentay?
Wallahi farxad oo anaan filinayna laakiin duhur jimcadii.
Hay. Nin weyn baa tahay oo hadda kuwa kaa yarar baa iPhone watee, 15, iPhone 15 wata.
Kuwa wax baranin waay. Kuwa hadda waxaa arkaysa oo alf maxamalo ku jira iPhone 15 haystaa.
Bal ka war ninkaas.
Waxaas.
Ninkaa maxaa kula talin lahayd?
Ninkaas iska dhigo markuu 20 gaar soo baxsa alf maxamalo maraya.
Markuu wax barto soo qabsado, ha soo qaato. Maadaama marka telefoonka hadda lagu siiyeyba, shalay ba lagu siiyey, bal isticmaalkiisa ka war, miyuu ku dhibayay?
Waxaa soo xadxadi jira.
Awal hore? Oo marka isticmaalkiisa hadda caadi buu ku ahaa?
Ah, aad.
Hay, ilaa hadda intaad isticmaalaysa meel aad ila fahmi weyda ma jirtaa oo aad istiri meeshan kuma balaarsano?
Oo.
Isticmaalkiisa macnaha meel kugu yar adkaat ma jirtaa?
Sida lambarada la safgaray waxay dhidhibaysa.
Hadda macnaha sida lambara loo safgaray waa ku dhibaysa. Maxaa kaloo ku dhibay?
Waa faham.
Maxaa kaloo ku dhibay?
Faham.
Ah, sida sawirka loo qaaday iyo videogii.
Waxaas sida loo habeeyo iyo waxaas.
Aad iyo aad.
Iskuma faham.
Waa ta nambarkaaga hadda aad qaadatay, telefon nambarkaaga.
Ha, ma sheega?
Ma xifsan tahay?
Ah.
Bal sheeg.
07.
Af Soomaali ku sheeg.
07. 42. 23. 42. 97.
Waa ta af Maay ku sheeg.
07. 42, 23, 42, 97.
Afmayga iyo afkan maxaa midkeed ku fiican tahay?
Afmaama zaid.
Afmayga aad ku fiican tahay. Waa tahay. Bal gabadh waxaa ku tirahdaa "Aan ku jeclahay." Tusaale ahaan gabadh Faadimo la yidhahdo yaad jeceshahay, waxaad ku dhahdaa marka afmay, "Faadimo waan ku jeclahay."
Inaa magaca sheegay mare si qaldana lii fahma.
Ma tusaale wey, macnaha waa la fahmaya, tusaale wey, anaa ku geliyay. Okay, marka waxaad dhahdaa "Heblaayo waan ku jeclahay" dhe, afmay ku dheh adoo magac sheegin.
Hiblaayo ka jeela.
Ha, waata waxaa ku tirahdaa afmayga, "Magacaygu waa Cabdulilaah Sheekh Xasan Waajidi, waxaan jiraa intaas."
Magaaga mayba.
Da'daada.
Magaaga mayba Cabdililaah Xasan Alwaajidi, aan sanadkeena mayba tum ilisan.
Aad waa mahadsan.
Tum ilisna jar.
Cabdulilah, iskuul ma akhristaa?
School insha Allah bilaaro insha Allah.
Hadda bilaabartaa. English maxaa ka taqaanaa?
Wax ay weydiiya kaga jawaabay.
What's your name ma taqaanaa?
Ha.
Micnaheed muxuu yahay?
Magaca.
Ha, bal waxaad dhahdaa "Magacaygu waa hebel" dheh oo Ingiriish ku dheh.
My name is Cabdililah.
Ha, xageed ku baratay intaas?
Kenya joogay طبعا.
Waad bowsatay, waa bowsatay miya? Swahili ka war isaga.
Kidogo kidogo bisa kasa.
Marka kidogo kidogo kaliya ka taqaanaa. Habari yako ma garanaysid?
Barako.
Habari yako salaantii macnaha seeta.
Habari yako hadda lagu dhaho, maxaad uga jawaabaysa hadda? Mzuri.
Ah, mzuri.
Ha, aad u mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe.
Waalidiinta fariin u diraan mar.
Waa tahay, waalidiinta fariin rabtaa inaad u dirto?
Ha.
Waa tahay, u dir.
Haddaa waalidiintihiin, waxaa idinka rabaa siduu Sheekh Xasan Alwaajid uu sameeyey, sababtoo anagoo 16 jir, 16 sano jiro oo telefoon siiyey, idinkana waxaa siinaysiin caruurtiina ayagoo jiraan 12, 13, waxaas in laga daayo. Waa fariin u diray.
Marka ilmuhu markuu wax barto in telefoon la siiyo, laakiin intaa ka hor laga daayo.
Saasoo fiican tabcan.
Saasay ku fiican tahay. Waa fariin aad u fiican weeye. Waalidiinta waa inay ilmahooda telefoonada ka daayaan inta ay wax baranayaan, kadib markii waxbarasho
Hadday siiyaan xataa inay ka celiyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.